Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii ugu badneed magaalada Muqdisho ugu qeybiyey beelaha Hawiye si ay Al-Shabaab deegaanadooda uga saaraan. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis horudhaca oo ku saabsan dhinaca iskaashiga. Mareykanka oo sheegtay inay Soomaaliya ka taageereyso duqeymaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu si deg dega u bedelo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aan soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qeybiyey malaayiin doolar ah oo loogu talagalay in Al-Shabaab dalka looga xoreeyo. Lacagaha la qeybiyey iyo saanada militari ayaa inteeda ugu badan gacanta loo geliyey beelaha Hawiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, kuwaasoo loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose in Al-Shabaab looga xoreeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday in beelaha uu kasoo jeedaa uu ka bilaabo shaqada koowaad ee la dagaalanka kooxda, iyadoo beelaha lagu taageerayo saanad militari iyo qarashaadka lacagaha ee ay u baahan yihiin. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda ayaa hogaaminaya howlgalka, iyagoo yeelanaya qeybaha istiraatiijiyadda dhinaca weerarada iyo la dagaalanka kooxda. Balse dowladda Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii ay beeluhu qeyb uga noqon lahaayeen dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu siiyey kaalmo dhaqaale beelaha kasoo jeeda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo dagaal adag kula jira kooxda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inuu lacaga u qeybiyey qeybo kamid ah saraakiil iyo xildhibaano kasoo jeeda goboladaas, kuwaas oo qeyb ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda kala soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab waxaa ku furan dagaal adag oo kaga imaanaya maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo doonaya inay dalka xoreeyaan. Dadaalada socda ee ku saabsan xoreynta kooxda Al-Shabaab dalka oo dhan laga xoreynayo ayaa dad badan u arkaan inay tahay xalka kaliya ee Soomaaliya nabadgelyo looga keeni karo, waxaana durbadiiba isu soo taraysa taageerada dadka Soomaaliyeed ay siinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmo kadib markuu Muqdisho dib ugu soo laabto la filayaa inuu la kulmo dhammaan xildhibaanada beeshiisa, isagoo ku wargelin doonaa in dagaalka qof walba meesha kaga aadan uu ka qabto, islamarkaasna la hogaamiyo beelaha iyo deegaanada xildhibaanadu ay kasoo jeedaan si dalka loo xoreeyo. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay aqbasho codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan in la duqeeyo deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmo ka hor digniin siiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, farana inay iskaga fogaadaan, ayaa dowladda Mareykanka kula heshiiyey in duqeymo lagu burburiyo xarumaha qarsoodida ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan, si ciidamadu lugtu ay u galaan kadibna halkaasi ay uga ciribtiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa socdaalka uu ku tegay magaalada New York dowladda Mareykanka hordhigay qorshaha ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay si xoogan u taageeraan dagaalka kooxda lagula jiro si guud ahaanba Soomaaliya looga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay cagta marin doonaan islamarkaasna ay cirib tiri doonaan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka garabsiiso dagaalka ka dhanka kooxda, iyadoo sheegtay inay uga qeyb qaadan doonto duqeymo dhinaca cirka iyo farsamo militari, taasoo ku saabsan tababaritaanka iyo wax ka dejinta qorshaha ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay in dowladda Mareykanku ay Soomaaliya ku taageerto dhinacyada kala duwan ee taatikada militari iyo duqeymaha dhinaca cirka, taasoo dowladda Mareykanku ay muuqato inay aqbashay. Istaraatiijiyadan waxaa lasoo ogaaday in Mareykanku uu ka leeyahay amniga wadamada gobolka looga badbaadin lahaa kooxda Al-Shabaab oo iminka si weyn u dooneysa in ay iskugu ballaariso qeybo badan oo kamid ah gudaha wadanka. Kooxda Al-Shabaab waxay la kulmaysaa iminka hanjabaadyo xoogan oo kaga imaanaya quwadaha adduunka, gaar ahaana Mareykanka iyo dadka Soomaaliyeed oo guud ahaanba iska diiday dhibaatada ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen heshiis is-afgarada si looga gudbo xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya oo sanooyinkii ugu dambeeyay cagarna. Wararkii macluumaadyada aynu helnay ayaa tibaaxaya in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarka. Wadahadallo dhexmaray dowladaha federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen in xaaladda siyaasadeed la dejiyo, kadibna la bilaabo qorshe wadahadal oo dhinacyadu ay kulamo kafool kafool u yeelanayaan. Weelawareedyo muhiima ayaa sheegay sidoo kaleeta inay macquul tahay inay kulan iskugu yimaadaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo muhiimada iskaashiga labada wadan, kuwaasoo ku yaala gobolka Geeska Afrika oo la daalaadhacaya xaalado kala duwan sida Al-Shabaab iyo dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Xubno diblomaasiyiina oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa xaqiijiyay in wadahadallo maalmihii ugu dambeeyay socday ay noqdeen kuwo guulo wax ku oola ay kasoo baxeen, dhinacyaduna ay isku raaceen inay wada shaqeeyaan labada dowladood. Waxay sheegeen in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan dhinacyada muhiimka u ah dowladnimada iyo la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan socdaal ku maray magaalada Addis Ababa, inkasteeto uu taransad u ahaa dalka Mareykanka, halkaasoo uga qaybgalayay kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa, inkasteeto aan arrintaasi weli xaqiiqa loo hayn. Xubno ka tirsan madaxtooyadu aan la hadalnay waxay ka gaabsadeen inay arrintaasi faahfaahin dheeriya ka bixiyaan, balse waxay sheegeen in ay dowladda federaalka markasteeta ka go-an tahay hagaajinta xiriirka wadamada gobolka. Iyadoo dalka oo dhan ay dagaala ka soconayaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu baaqay inuu wax ka bedel ku sameeyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha booliska si amniga dalka ay qeyb uga noqdaan saraakiil khibrad u leh la dagaalanka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayay in mar hore isbedel uu ku sameeyey taliyayaasha ciidamada ayaa ilaa iyo haatan ku guuleysan, balse waxaa soo gaaraya baaqyo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo dalbanaya in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka saraakiisha ciidamadu ay u howlgelayaan, oo lagu eedeeyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan inaysan weli daacad u ahayn madaxda ugu sareysa dowladda iyo la dagaalanka kooxda. Inkasteeto ciidamada oo garabsanaya beelahooda ay dagaal adag ku jiraan, haddana waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo u diyaarsan la dagaalanka kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalada xoogan ee ay ku jirto ayaa ah in dib u habeyn lagu sameeyo saraakiisha, waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay dalbadeen in la bedelo taliyayaasha si loo helo taliyaad khibrad u leh sugitaanka amniga iyo howlgalada ka dhanka kooxda. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa, sidaas.